Dad ayaama wax iska heysaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegayaa wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo ah jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaa waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebelle hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo tala dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinnay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka gobolka Mudug inay aad u dareemeen isbeddelka dowladdaani ay keentay, inay aad u dareensan yihiin. Waxaan Gaalkacyo tagnay iyadoo 30 wiili magaaladii oo dhan ciroole iyo caamo ay baryaayaan oo wax ka qaban waayeen. Waxa aan wax ku qabsan karnaa waa sharci. Haddaadan qofka sharci aadan ku maamulayn, dee waa nin kula siman, maxaa ku samaynaysaa? Ya baryaa ku leedahay soo maaha? Hadduu wax garanayo damiir leeyahayna baryada iyo dadka hadalkoodu aqbalay, hadduu diidana waxaa ku samayn kartid ma leh. Laakiin ummaduhu dowladdu waxay u samaysteen inay yeelato awood ay ku meel mariso sharcigeeda. Waa intaas macnaha dowladdu. Marka waxaan rabnaa dadka gacanta maamulka dowladda ku haya marka ugu horreysa horta Ilahay inay uga baqaan baan rajaynaynaa oo aysan ku takrifilin awoodda Ilaahay gacantooda geliyey. Marka labaadna inay ummadda ugu shaqeeyaan oo ay waxa ay loogu dhiibtay ay ugu qabtaan, nabadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, wanaaggooda ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay wanaagga dadkaaga aad ka shaqaysid waa wanaag adiguna aad wax ka leedahay, wanaagga adigu wax ka leedahay wey. Marka waxaan rajaynayaa wanaaggaas inuuna wada deeqo, wanaaggaasaana wada deeqaya. Jidka la dhiso ma nin baa la leeyahay marin? Yaa lama dhahayo. Iskuulka la dhiso ma cid baa la leeyahay dhigan? Ceelka la qodo ma cid baa leeyahay biyaha ka cabbin? Dowladdu waa taas waxa caamkay ka shaqaysaa. Laakiin nin intuu nin dukaankiisa galay miyuu iska daldalan karaa? Ma daldalan karo, gaar buu u leeyahay. Marka waxa dowladda waa wax la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay. Haddaa adigu maamulaysidna waa waxaagii oo aad maamulaysid, marka nin kale hayana wixii baa wax ku leedahay oo iyada naftirkeeda waxbaa ka ilaalinaysa. Marka insha Allah waxaan aad u rajaynaynaa inaan wax badan dadka loo sheego dowladnimada, maxaa yeelay waxaana soo maray wakhti dheer oo runtii dalka Soomaaliya burbur badan soo galay iyo jiil fara badan oo xilligaas ku barbaaray oo runtii kala dambaynta iyo dowladnimadu ay runtii qaarkood ay sheeko uun u tahay. Hadday iyo inta dibadaha tagtay dee way arkeen, laakiin intii dalka joogtay waxaan aad u rajaynayaa insha Allah in indhaha la furo oo dhinaca amniga waxaan rabaa in hoos loo eego. Buurtinle guud ahaan waa amni. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Waqti intaan ka badan inaan la qaadanaan rajaynaynaa, mararka dambe aan iin imaanno. Mar kastoo nimaanana waxaan arki doonnaa haddii Ilaahay horumarka aad ku tallaabsanaysaan. Waan inagu bogaadinaynaa, waan inaga mahad celinaynaa inaad dantiinna ka shaqaynaysaan, aan inagu mahad celinaynaa runtii. Waana ku mahadsantihiin. Odayaasha kaalintooda aad baan uga mahad celinayaa, maamulka iyo shaqaalaha dowladda ee rag iyo dumarba kaalinta ay ku leeyihiin way ku mahadsan yihiin. Intaasaan aan rabaa inaan ku soo koobo. Safar booqasho ah buu ahaa iyo kormeer. Aad baad u mahadsantihiin. Dad ayaama wax iska heysaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegayaa wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo ah jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaa waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebelle hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda.
Wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaayaa wax dadka kala dhexeeya iyo tala dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinnay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka gobolka Mudug inay aad u dareemeen isbeddelka dowladdaani ay keentay, inay aad u dareensan yihiin. Waxaan Gaalkacyo tagnay iyadoo 30 wiil magaaladii oo dhan ciroole iyo caamo ay baryaayaan oo wax ka qaban waayeen. Waxa aan wax ku qabsan karnaa waa sharci. Haddaadan qofka sharci aadan ku maamulayn, dee waa nin kula siman, maxaa ku samaynaysaa? Ya baryaa ku leedahay, soo maaha? Hadduu wax garanayo, damiir leeyahayna, baryada iyo dadka hadalkoodu aqbalay. Hadduu diidana, waxaa ku samayn kartid ma leh. Laakiin ummaduhu dowladdu waxay u samaysteen inay yeelato awood ay ku meel mariso sharcigeeda. Waa intaas macnaha dowladdu. Marka waxaan rabnaa dadka gacanta maamulka dowladda ku haya marka ugu horrayso horta Ilahay inay uga baqaan baan rajaynaynaa, oo aysan ku takrifilin awoodda Ilaahay gacantooda geliyey. Marka labaadna inay ummadda ugu shaqeeyaan oo ay waxa ay loogu dhiibtay ay ugu qabtaan, nabadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, wanaaggooda ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay wanaagga dadkaaga aad ka shaqaysid waa wanaag adiguna aad wax ka leedahay, wanaagga adigu wax ka leedahay wey. Marka waxaan rajaynayaa wanaaggaas inuuna wada deeqo, wanaaggaasaana wada deeqaya. Jidka la dhiso ma nin baa la leeyahay ha marin? Yaa lama dhahayo. Iskuulka la dhiso ma cid baa la leeyahay ha dhigan? Ceelka la qodo ma cid baa leeyahay biyaha ka cabbin? Dowladdu waa taas waxa caamkay ka shaqaysaa. Laakiin nin intuu nin dukaankiisa galay miyuu iska daldalan karaa? Ma daldalan karo, gaar buu u leeyahay. Marka waxa dowladda waa wax la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay. Haddaa adigu maamulaysidna waa waxaagii oo aad maamulaysid. Marka nin kale hayana wixii baa wax ku leedahay oo iyada naftirkeeda waxbaa ka ilaalinaysa. Marka insha Allah waxaan aad u rajaynaynaa inaan wax badan dadka loo sheego dowladnimada, maxaa yeelay waxaana soo maray wakhti dheer oo runtii dalka Soomaaliya burbur badan soo galay iyo jiil fara badan oo xilligaas ku barbaaray oo runtii kala dambaynta iyo dowladnimadu ay runtii qaarkood ay sheeko uun u tahay. Hadday iyo inta dibadaha tagtay dee way arkeen, laakiin intii dalka joogtay waxaan aad u rajaynayaa insha Allah in indhaha la furo oo dhinaca amniga waxaan rabaa in hoos loo eego. Buurtinle guud ahaan waa amni. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Wakhti intaan ka badan inaan la qaadanaan rajaynaynaa. Mararka dambe aan iin imaanno, mar kastoo nimaanana waxaan arki doonnaa haddii Ilaahay horumarka aad ku tallaabsanaysaan. Waan inagu bogaadinaynaa, waan inaga mahad celinaynaa inaad dantiinna ka shaqaynaysaan, aan inagu mahad celinaynaa runtii. Waana ku mahadsantihiin. Odayaasha kaalintooda aad baan uga mahad celinayaa. Maamulka iyo shaqaalaha dowladda ee rag iyo dumarba kaalinta ay ku leeyihiin way ku mahadsan yihiin. Intaasaan aan rabaa inaan ku soo koobo. Safar booqasho ah buu ahaa iyo kormeer. Aad baad u mahadsan.